Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo si kulul ugu jawaabay gudoomiye Abshirow. Waxaa kaloo aad maqli doontaan qaabka loo dooranayo 89-ka kursi ee baarlamaanka maamulka Galmudug iyo xaaladaha guud ee Waqooyi Bari ayaan sidoo kale halkaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana waxaad inoogu soo gudbisaa qaybta faallada. Mahadsanidiin. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdalla Cabdalla Maxamed oo qoraal soo saaray ayaa u jawaabay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka Cabdulaahi Cumar Abshirow oo sheegay in dowlado shisheeye ay taageerayaan dhaqdhaqaaqyo uu sheegay in lagu kala qaybinayo bulshada ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose. Abshirow ayaa si toosa ugu eedeeyey taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdalla Cabdalla inuu yahay qofka loo soo wakiishay abaabulka kooxa hubaysan iyo dhismaha maamulka madax bannaan maamulka Koonfur Galbeed, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa si gaar ah farta ugu fiiqay dowladda Imaaraadka Carabta, isaga oo ku eedeeyey in ay dhaqaale iyo taageero kale ku bixinayso abaabul ka socda magaalada Marka iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Kooxaha fidnada hurinaya Xamar waxaa u jooga Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ah taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed. Isaga ayaa markii horeba fidnada bilaabay, isaga ayaana huriyey, dowladda federaalkana waan la wadaagnay, ayuu yidhi gudoomiye Cabdulaahi Cumar Abshirow. Intaasi kadib waxaa soo jawaabay Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo ah taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo madaxa laanta gaarka ah ee booliiska, isaga oo loo magacaabay sanadkii 2024-kii kadib markii uu horay xilal sare uga soo qabtay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya. Cabdalla Cabdalla oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa beeniyey eedeymaha uu u jeediyey guddoomiye ku-xigeenku, wuxuuna wax laga xumaado ku tilmaamay hadalka kasoo yiray mas-uulkaasi. Beenin eedaha warsuuqiga ah ee xildhibaan Abshirow. Waxaan aad uga xumahay eedaha uu xildhibaan Abshirow u jeediyey shacabka gobolka Shabeellaha Hoose. Waa arrin laga xumaado in shacabka deegaanka lagu tilmaamo maleeshiyaad, iyadoo la wada ogyahay doorka muuqda ee ay ka qaataan difaaca dalka iyo garab istaagga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu qoraalkiisa ku yidhi taliyuhu. Waxa kale oo uu sii raaciyey: Waxaan sidoo kale si rasmi ah u beenaynayaa eedeymaha aan sal iyo raadka lahayn ee hadafka qaldan laga leeyahay in ay yihiin waxba kama jiraan. Jenaraalka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu isna Abshirow ku eedeeyey in uu hore ula soo shaqeeyey kooxaha nabadiidka ah, haddana uu rabo inuu dhibaato ka abuuro deegaanka, isaga oo iska horkeenaya bulshada deegaanka. Waa nasiib darro in kuwii hoos khawaariijta kala shaqayn jiray ee dadka iyo dowladda isku diri jiray ay weli shaqadoodii u xiise qabaan, laakiin waxaa Allaah mahaddiis ah in waqtiga ka hiiliyey, dadka iyo dowladduna maanta ul iyo diirkeed yihiin, ayuu qoraalkiisa kusoo gabagabeeyey Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Markana waxaan diiradda isla saari doonaa sidee loo dooranayaa 89-ka kursi ee baarlamaanka Galmudug oo maalmaha soo socda lagu wado in lasoo gabagabeeyo doorashadeeda. Deegaanada maamulka Galmudug waxaa haatan si dardar leh uga socda ololaha doorashada maamulkaasi, iyadoo oo si weyn loogu loolamayo kuraasta xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ee maamulka Galmudug. Doorashadan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa ka qaybgalaya ilaa 35 xisbi oo uu ku jiro xisbiga JSP ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sidee loo dooranayaa 89-ka kursi ee golaha wakiilada maamulka Galmudug? Guddoomiyihii hore ee degmada Hodon Maxamed Axmed Cantoob oo si dhow ula socda arrimaha doorashooyinka dalka ayaa xog ka bixiyey dhaqdhaqaaqa iyo ololaha ka socda deegaanada Galmudug, isaga oo sharaxay sida loo dooranayo kuraasta baarlamaanka maadaama xisbiyo badan ay tartamayaan.
Dad badan waxay isweydiinayaan sida kuraasta golaha wakiilada Galmudug loo qaybin doono. Aan si kooban oo fudud u sharaxo. Doorashadan waxaa ku tartamaya 35 xisbi siyaasadeed, halka golaha wakiiladuna ka kooban yahay 89 kursi. Xildhibaanada si toos ah qof qof looma dooranayo, balse codadka ugu horeyn waxaa la siinayaa xisbiyada, kadibna codadkaas ayaa loo bedelayaa kuraas iyadoo la adeegsanayo nidaamka matalaadda isku dheelitiran. Tusaale ahaan, haddii xisbiga JSP helo codadka ugu badan, wuxuu marka hore qaadanayaa tirada kuraasta uu codkiisu u qalmo. Kadib waxaa kuraasta la siinayaa xisbiga B, dabadeed xisbiga C. Sidaas ayay ku soconayaan ilaa 89-ka kursi oo dhan la qaybsado. Marka xisbigu ogaado inta kursi ee uu helay, kuraastaas waxaa buuxinaya musharaxiinta ku jira liiska xisbiga, iyagoo u kala horeeya sida xisbigu u soo qoray. Tusaale, haddii aad xisbigaaga kaga jirto lambarka 49aad, laakiin xisbigaagu helo 48 kursi oo keliya, kursi ma helaysid. Inkastoo xisbigaagu guulaystay, kursiga waxaa helaya 48-ka musharax ee kaa horeysa liiska. Sidoo kale, marka kuraasta la qaybinayo, waxaa la tixgelinayaa qoondada haweenka si haweenku u helaan saamiga loogu talagalay. Sidaasi darteed, guusha musharaxa kuma xirna oo keliya tirada codadka uu xisbigiisu helo, balse sidoo kale waxay ku xiran tahay booska uu kaga jiro liiska musharaxiinta xisbiga. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aad inagu cusub tahay, inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.